Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafiyeeda meel walbo aad joogtaano. Inaa wacantihiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-iidiyo, allahuma aamiin. Walaalahii sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, maanta waxaa inoo wadaa routinekeena maalinlaha ee waxaan qabano. Soo dhawaada. Intaan u gudagelin routinkeenana, aan ku salina xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha iyo qaayaha badnaayo, waxaa inoo wadaa maanta yaa cashakaal iska arag ee amashaan ku karsanoynaa. Saa wad arkaysan, digsigaas wax saaran koosto waay. Kii horena wuxuu ahay fuul. Laba digsi u kala bixeen aan ku dhahay cidi yaa laba qeyb ay noqdeen. Marka soo dhawaada, dadaan koostada cunaa jiro, dadaan fuulka cunna waa jiraan. Marka saas daraadeeda labada qayb loo waxay. Meeshaasna waxaan rabaa inaa caaga saliid kusoo shubo hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan rabaa maanta sabaayad inaa u sameeyo cidda cashada cawada hadduu ilaa yiraahdo. Sabaayadna anoo sameynayo, fiideogada fuul ah channelkeyga wuu ku jiraa saan qiyaasayo haddaan qaldanaynin, sababtoo ayaana cuntada yaa cunto kaliya soo geli jiray intii ogaa og. Marka fiideoga channelka dib u gal ee kasoo daawo hadduu ilaa yiraahdo. Dadkan waxaa waa routine leh, waa goosgoos waaye. Marka insha Allahu tacaala, walaalahayga sharafta badan, soo dhawaada. Maanta waxaa waaye night routine amaa dhahnaan yaa mase afternoon routine aan dhahnaa. Walaa un waa casho, cashadana badanaa galabtiyaa la sameeyaa. Waxaa isku tahay mahooye, night routine iyo afternoon routine labadaba way isku noqonaysaa. Kaali iska arag meeshaas. Marka jabaatigii qasitaankiisa idilama wadaagin, waa ii qasnaay. Markaasa meesaa rabaa hadda haduu ilaa yiraahdo inaan kusoo qaybsado oo kusoo fidfidsado haduu ilaa yiraahdo, oo aan dabkana soo shito. Kaali iska arag, waxaa maxaa la dhihi jiray ku dubta meesha insha Allah oo digsiyadan iska dejiyo. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaado walaalayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan. Maantana aad iyo aad iyo aada u faraxsanahay, waa iga farxiseen fiidiyodeedii u dambeeyay. Subscribe yar badan, asxaab cusub aan ugu soo biirtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aadaan idinka mahad celinaya saa fiideo igu like garayseen, yaa kamid sidana wanaagsan iiga soo bixiseen, yaa mahad celintiina kama daalayi. Walaalaha cusub ee channel kusoo biirayna waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada channel hooyo Soomaaliyeed, yaa abaayo Soomaaliyeed, marwo Soomaaliyeed aad timid oo ku jecel welibo. Yaa waxay ku leedahay soo dhawow, qabow iyo kuleelkaa jeceshahay yaa aa lagu shubaya gambar, kursi, sariir, yaa meel alle meeshaa doonto ka deg aa la dhahaa channelkan, ma fahmino. Marka soo dhawow, madaxaasaa ii saaran tahay, waa ku jeclahay, familkeyga kasoo mid noqotay, yaa saa subscribe noogu saartay, like-tana fiideogu noogu saarihay. Aad iyo aad iga farxiseen walaahi, subscribe badan aan ugu soo biiray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhaweyntiina mar labaad iyo mar saddexaad yaa waa idin soo dhaweynayaa. Marka waa kaasa meeshaas. Hadda maxaa rabaa marka inaa sabaydeeda kusoo waxeysto. Hadda fiideogana asna insha Allah cirka geeya oo like badan saara, asxaab kaloo qurux badan oo adinka camal ah yaa see noogu soo biirto, noo like gareeya. Like-ta hadaa noo saartaan waxaa waaye dad badanaa imaanaya, ma fahmino. Marka noo saara like-ta insha Allah. Marka meeshaas inaan rooti samey raba camal ma arkino, aanba saxanka iska warqadii oo baking paperti oon soo gatay, yaa hayla yaabina, waa igu cusub tahay, noo waa tijaabinaya. Marka mar anuu rooti ku sameynaan insha Allah waa soo geli doonaa. Marka maxaa la dhihi jiray, hadda saxanka ku tijaabinayay. Marka hadda waxaa rabaa inaa sawaayad midaa sii fidfidsaday iyo midaan laalaabtabo inaan saasaarta haduu ilaa yirahdo intaa dabka geynayo, ma fahmino. Marka saas la-agligeedan dhadh ugu siinaya meesha. Kaale iska arag yaa. Marka maxaa la dhihi jiray, anuu meesha cashada ku waxaynaayo, gabadheyda oo yar yaa oo maalmaha iga xanuunsaneed codsiyay dhiibatay. Waxay tiri waxaan rabaa yaa mamacaanadaasaa rabaa. Kadib waa loo dalbay, ma fahmino. Wiil yaraa usoo gaday aa u keenay keena iri. Marka rotina ii socday waa hore u duubanaya afartaa shukulaatada maa duubanaya layidhaha. War afar xaba xee tahay arkoob shaxan dacweyna xataa inaan duubno sharciyaa ka yaala dhahay kaalaya yaa.
Marka meeshaan shukulaatada laga keenay, waxaa eri ani xabad makulihiyo haa leedhaa waa kuleedaada xabad ma. Marka keena eri baraf waa dhulka waxa uu qarqaraaco majeedin, baraf waayebo. Bismillah, finijeera laga soo baxshay. Ani reero shukulaato ma ii shukulaato ma jecli, ma cuni. Marka meesha marka waxaa eri keena balaan duuba midaas qumbo waaye, afartaas kalena waa isku egyihiin, xabadaasna gooni waaye. Intii taqaano cuntaa taqaano. Ani waxaa eri keena midaan tirada ka badato noocaa soo qaadatay inay macdaa laga yaabaa. Eri keena la dhashay tanaa soo dhadhamiyey. Walaahi jabkaas hataa ka goosta ani waa dhamey waaye, ilmaha iska siiye, ma fahmino, sababto reer shukulaato miihi. Kaaliska aragkaasa waxaa iri anina masaara ay geliseene ilmayahow yaa maxaa la dhihi jira, anina ii doonaa iri noo cambo. Cambe ma yaalo suuqa horta? Haa, waa mamacaan hadii adinka dalbatay, ana dhadhanaan waaye. Hayabo cambihiyaa lay doonay, basbaaska meesha bacda ku soo dhex shubtay maama cambaha gado. Kaali iska arag yaa, cambahaasaa lay keenay, ma fahmino. Camba noo soo bilaabmooy, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ramadaan 3 biloodaa ka dhimanaa umaleynaa haddaana qaldanaynin. Marka inuu Ramadaanka noogu soo aaday laa ku fiican. Hadda waxaan umaleynaya Ramadaan ka hor inuu imaan doono oo ka horna dhammaan doono, laakiin insha Allah Ilaah waxaan ka rajaynaa inuu naga dhammaanin. Marka waa hadduu soo bilaabnooya, waxaa waaye dhex xaquuq waaye, dhex xaquuq yaa yaqaano mase dhex gaduud aa irahdaa adi macnaha mana bislo ceriina ma ahan. Kadib waa la jeexjeexay, gaal iska arag yaa, basbaas iyo cusba kor looga shubay, macaantiisa yaa qofkii cuno la sheekeyn karo. Haddaaba raboonoyaabo yaa sayida dhahay, sababto maraa soo cuna ma ogtiin. Marka haddaaba raboonoya, kaal iska arag. Marka markii cashadii wixii soo waxeeyey kadib waxaa irkaalaya bal fadhiga maanta aad ku boodboodayseen. Fadhigana horey wuxuu noogu ooli jiray qol, saa wada arkayseen. Qolka waa kasoo raray, daashka keenay. Daashka haddii keenay kaalehe buus asiga dhan. Anina waxaa horta qolka badanaa ma galgalno. Marka waxaan rabaa in fadhiga intaan nool nahay, yacni ilmeyga inaan ku boodboodno oo marka wax cunaynaba agtiisa kusoo cunno oo kadibna kuwa fariisano, ma fahmino. Saasaa daashka u keenay. Maxaa la dhihi jiray, fadhi marta loogu talagala ma ahana erikan anakanaan ku talagalay saadira. Marka bus aadna kaala leeyno tii bus aad aadna diyaar u noqo, sababtoo ah daashka wuxuu ku yaalaa wado oo banaanka ah, daaqadaa ku taalo, daaqada geeskaas waa arki doontiine. Marka wuxuu iska noqday basi dhan bus, sababtoo daaqadana waa la furaa maalintan dhan, wayna furantahay, habeenkii leela xiraa. Kaala iska arag meesha. Marka aan ruumkiisa yaraay oo maalin horeeto aan dhaqay midna la soo wadaagi, laakiin anoo dhaqaaye aan soo dhigay. Kaala iska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa qol guryaada nadiifso, guryaada hagaajiso aa la dhahaa. Waxaad ujeedina daaqadaas banaankay ku taalaha idin dhow. Marka meeshaasay busta kusoo qulquleysaano. Marka laakiin waxaa waa adina maalin walba subaxdii hurguf, galabtina hurguf, yaa subaxdii xaaqa, galabtina xaaq. Marka waa kaasa, insha Allah xoog Ilaah noo barakay. Haddaaba caafimaad qabnane waxaas wax banala ma ahan. Waxaa waaye inta xanuunsan hooyooyin ahna Allah caafiyo, inta hooyooyin ee sariiraha saaran isbitaalada ku jiro Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ha siiyo. Inta oo bahalkii hooys oo gabar Soomaaliyeed oo aan weli owlaad dhalin, Ilaahay owlaad baariyaal eh ay ku indha qabowsato yaa Ilaah ugu deeq, Ilaah ku irsaaq, waa u duceyneynaa. Inta owlaada haysatane Ilaahay ha u barakeeyo oo baariyaal Ilaahay ha uga dhigo, allahuma aamiin. Walaalayga sharafta badnaay, waa kaasahay fiidiyogeeni yaa halkaas buu noo marayaa. Qolkiis daashki qolle iga dheh, fadhiga iska dheh, noo qol maxaa iyo daashi maxaa u gashay adi yaa. Marka waa kaasa meesta soo nadiifsanay, kaal iska arag. Marka maxaa la dhihi jiray, carfisadaas yaraa soo qaadanay, carfisada maalin isku darsanayn, iyadana saaka ku buufi, tanna haddaan ku buufinaa eryaa. Carfisadan caraf keliya waana hadda iigu horeyso yaa, Xayaat aa ku qoran, barfuunkeeda aada loo ammaanaya arkaya, mar xataa inaa isticmaala umaleynaya. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, caraf keliya waa iyadana saasa ugu soo buubuufiye, kaale iska arag. Kadibna waxaan rabaa meeshan inaan soo fariisto oo inta cishaha dukado, kadib waxaan rabaa cilaankeygii nuskoo saac aan saaro. Marka insha Allah taas laakiin mid la soo qaybsanin marar kale ka badan hadduu Ilaa yiraahdo. Yaa cashada reerka soo kala siisiinaya, waa isku dhamaatay aan ku dhahay. Fiideo hadda halkan soo gaartayne, laagta weli waxa u haysato waaba qalad walaaley, walaalow laagta iska saar. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, waxaa jeceshaho janno ugu horeysana Ilaahay ha ku siiyo, ma fahmino yaa. Laagta fiideoga dhaac ku sii, waana mahadsantaa. Jazakallahu alkhayra kule. Shukr sharaf wuxuu kulada madaxaas ay saaran tahay, madax meel ka sareyso la saarta ma jirto, ma jirto. Kaal iska arag. Marka waa kana markaan soo dhamaado meeshii, kaal iska arag, cashadiyaa soo dhameeyey, cashadiyaa bartan kusoo diyaariyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gaari dumar iisoo qoro yaa.
Wax kasta iyada isku eh iisoo qora. Yaa intaasna waa iska kaftan. Maxaa la dhihi jir, gaari dumar anle isku ehe. Waa kaasaahe, amaan afkaada kaagama horeysa ma liino. Yaa is amaan adiga, jeclaaw adiga, naftaada jeclaaw, naftaada kalsoonow, kadib dadka kale ku jeclaanaya. Soo lama dhihin? Waa idin salaamayo walaalahayga qaligo qiimo badan. Meesha waxaa waaye caana qumbaa ku daraayay, caanaha qumbaa kaale iska arag, macaan kaliya iyo carafii siinayaan. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.